Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana caawa waxaa ka mid a Maraykanka oo si toosa usoo farageliyey xiisada BSF iyo Siciid Deni oo amar la siiyey, dowladaha Qatar iyo Turkiga oo taageeraya soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble oo xal deg dega ka gaaray khilaafka Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, Maraykanka ayaa soo farageliyey xiisada BSF iyo Siciid Deni oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisada ka dhex oogan maamulka uu hogaamiyey Sida Cabdulaahi Deni ee Puntland iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, ciidamada BSF ayaa waxaa tababara Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu aada u danaynayo arrintan kuna qasbaysa inay soo farageliyaan. Sidaan xogta ku helnay, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisadda ay horseedi karto dagaal ka qarxa magaalada Boosaaso, taasoo u weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada. Diblomaasi sare oo Maraykan ah oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho Colen ay laba jeer kala hadashay amaba khadka telefoonka kula hadashay madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni, iyadoo ku amartay inuu xal aan xabad ahayn ku xaliyo xiisada isaga iyo agaasima Maxamuud ka dhex oogen. Guud ahaan waxaan boorinaynaa in ciidamada nooc kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay ka waantoobaan kulug lahaanshiyaha siyaasadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ee rabshadaha sida Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, ayuu yiri diblomaasi Maraykana. Dhinaca kale, wadahadalada u socda maamulka uu hogaamiye madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro amaba heshiis laga gaaro xiisadaasi. Sida ay ogaaday Runsheeg TV, wadahadalada oo maalmihii tegay ka socday Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid ah caqabadihii ama qodobadii aadka la isugu hayay. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in qodobada horumarka wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejin rasmi ah uu sameeyo hogaankii hore hay-adda. Dhulka hay-adda xarunta u ana hay-adda waxaa iskale qoyska reer Diyaano. Taa badelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shaqsiga. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa taageero caalami ah u fidinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu soo laabto mar labaad xukunka ugu sarreeya ee dalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maalmo ka hor Ankara kula kulmay amiirka Abu Dhabi Maxamed binu Zaayid Al Nahyan ayaa Disembar 6deedii 2021 ku tegay safar 2 maalmood ah Dooxa, iyadoo la isla dhex marayay in amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani uu doonayay in uu isku soo dhoweeyo Ankara iyo Riyaad. Taniyo booqashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Erdogan Disembar 2020, waxaa isbedel ku dhacay xaaladda gobolka iyo tan caalamka. Qatar iyo Turkiga oo dhinac walba ka eegaya isbedelada ayaa xoojiyey iskaashigooda, diiraddana saaray siyaasadaha gargaarka bini'aadannimo oo dheeri ah loogu gaarsiinayo dadka Afghanistan, islamarkaana si wadajir ay uga howlgeli karaan garoonka diyaaradaha Kaabuul iyadoo Taalibaan ogoshahay. Dalalka Qatar iyo Turkiga waxay u baahan yihiin inay Afghanistan siin doonaan aqoonsi sharci ah, balse tillaabadu waxay dhiirigelin doontaa la macaamilka Taalibaan. Waxaase cajiib ah in booqashada Erdogan ay kusoo beegmatay mid dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aan cag soo dhigin Dooxa tan iyo markii labada dal uu xiriirkoodu xumaaday. Isbeddelka jawiga oo u xaglinaya dhankooda ayaa sii xoojin doona xamaasadda iskaashiga. Washington oo diiradda saaraysa tartanka Shiinaha ayaa dalalka Khaliijka Carabeed ku gubaabinaysa inay xaliyaan dhibaatadooda. Marka la eego arinta dhankaasi, Erdogan oo sii xumaynaya xiriirka soo jireenka reer galbeedka dalkiisa uula lahaa ayaa booqashada kaga faa'iidaystay dib u soo noolaynta xiriirkii dhowaan ee lalahaa ama ay lahaayeen Khaliijka. Marka la eego dhanka xiisada gobolka, dadaalka Sacuudiga iyo Imaaraadka uma furna waxaan ahayn hakinta xiisada iyo horumarinta iskaashiga, maadaama wax badan ku jahwareereen ama jahwareer iyo fowdo ay kala kulmeen. Istiraatiijiyadda Qatar iyo Turkiga ee dhiirigelinaysa amnigii kala dambeynta gobolka ayaa moodaa in looga gudbi karo walaaca Iiraan, xalna loogu raadin karo xaaladaha cakiran ee Libiya, Suuriya iyo Yemen.
Riyaad. Abu Dhabi oo qadarinaysa iskaashiga iyo istiraatiijiyadda iyo iskaashiga gobolka ayaa bog cusub u furi doonta dadaalada lagu qaboojinayo xiisada gobolka. Waxaa bidhaamaya astaamo muujinaya xiisaha loo qabo dib u hagaajinta xiriirka Riyaad iyo Tahraan. Sidoo kalena la taliyaha amniga ee dalka Imaaraadka, Sheekh Tahnuun Binu Sayid, iyo wasiirka arrimaha dibadda Suuriya ayaa toddobaadkan safar ku tegay Tahraan. Diblomaasiyadda heerka saraah ee qulqulaysa ayaa marti u ah in dalalka caadiyan kusoo celiyaan xiriirka dalalka gobolka ee Qatar horseedka u tahay uu suuragal yahay. Dhanka kale, Qatar iyo Turkiga ayaa kaalin mugle ka qaata dib u soo kabashada dowladnimada Libiya iyo Soomaaliya. Toddobaad ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Qatar u tegay booqasho u muuqatay la tashi. Walow Qatar ay si xaraga leh u xalisay qalalaasihii siyaasadeed ee Muqdisho, haddana imtixaanka dhabta ee dalkan horyaala ayaa ah dhaqaale la-aan, awood qaybsiga siyaasiyiinta, doorasho madaxtinimada ee kusoo food leh dalka aan lahayn habraac amase xeer dastuuri ah oo nidaaminaya ayaa laga yaabaa in ay noqoto dhacdo weyn haddii aan wax laga qaban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoo xal laga gaaray madmadowgii jiray, waxaana laysku afgartay in horey loo sii wado hawsha doorashada. Arrintan ayaa daba socota kadib khilaaf hakada geliyey doorashada golaha shacabka kuraasta deegaan ahaan gobolada waqooyi ka imaanaya. Cabdixaashi ayaa isbuucii hore ku baaqay in laakiyo qabashada doorashada golaha shacabka ee 16 kursi horey loo shaaciyey, khilaafka jirana ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyey. Rooble ayaa labada mas-uul ugu baaqay inay hilinka lagu daydo noqdaan siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda ee Soomaaliya xilalka kasoo raadsada. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa isi soo tarayay khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo dhimasho iyo dhaawac sababay, waxaase galabta helay macluumaad dheeri ah. Wasiirka beeraha Hirshabeelle Maxamed Cumar saxaafadda kula hadlay magaalada Jowhar galabta ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen qaraxaas, iyadoo dhaawaca laba xildhibaan ay jiraan. Dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa gaashaanle Jeelaani Maxamuud Sheikh oo loo yaqaano Jeelaani Faroole, caana ka ahaa Jowhar iyo deegaanada ku dhow. Sidoo kale waxaa ku dhintay askari lagu magacaabi jiray Yuusuf Gabaale, waxaana wasiir Caymo uu ku baaqay in laga hortago falalka amni darada amaba falalka amniga lidiga ku ah. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay ee caalamka si guud, gaar ahaan Soomaaliya, ay idinkugu soo dhacaan, aadna u heshaan oo aad noqotaan dadka ugu horeeya ama qofka ugu horeeya helay, insha Allah.